Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Burco. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Caashe Axmed Faarax oo iyadu ka mid ah madaxda sare ee sharikadda caanka ee caalamiga ah ee coffeega ee Starbucks. Qof kasta oo tegay magaalooyinka waaweyn ee caalamku waxa uu ku arki karaa dukaamada iyo makhaayadaha sharikadda Starbucks. Haddaba Starbucks maxay tahay? Goormaa la aasaasay? Imise makhaayadood bay adduunyadao dhan ku leeyihiin? Su-aalaha iyo qaar kaleba waxay iiga jawaabaysaa Caashe Axmed Faarax. Caasha, kusoo dhawow barnaamijka, walaal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu Burco ku kulannay.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Gaar ahaanba Burco Academy, aad baan ugu faraxsanahay, walaal, aad iyo aad.
Aniguna sidoo kale. Starbucks, sidaan sheegay, magaalooyinka waaweyn ee caalamka oo dhan waa qayb ka mida oo maanta dee suuqyada iyo xaafadaha iyo meel walba lagu arko. Imise makhaayadadood baa horta adduunyada ku leedahay?
Wuxuu leeyahay Starbucks horta walaalo waa kambaniyada Maraykan ugu waaweyn marka la eego waxa la yidhaahdo Fortune 500 companieska, kambaniyada ugu waaweyn buu ku jiraa. Wuxuu la tartamaa isagoo inkasta oo uu yahay retail uu yahay oo coffee lagu iyo cunto lagu iibiyo, haddana wuxuu la tartamaa Microsoft. Starbucksna waa kambaniyada iyo maaragtay halkaasuu joogaa, heerkaasuu la joogaa, iyagu la tartamaa markay noqoto maaragtay capacity wise ama quwadahaan. Marka walaala, Starbucks headquarterskiisu waa Seattle, Washington. Seattle.
Waana magaalada aad degantahay.
Waa magaaladan deganahay. Marka Starbucks waa company wuxuu bilaabmay 1971dii buu bilaabmay. Marka waxay ka bilaabeen one store bay ka bilaabeen.
Oo Seattle ku yaala.
Seattle ku yaala, waad aragtay baan malaynaya. Pike Place buu ku yaalaa. Marka waxaa imikana wuxuu marayaa in ka badan 36,000 oo dukaamo ah.
36,000 oo dukaan ama makhaayadood.
oo adduunka Oo makhaayadood, ha. Wax la yidhaah waxa weeyaan walaalo, ideadii ka horrey ugu horreysana waxa weeye meel coffeega lagu cabo oo third place bay yidhaahdaan. Third place waxa weeye gurigiina maaha, meel kale oo maaragtay restaurant kalena maaha, waa meel maaragtay dadka asxaabta ah iyo wax maaragtay aan lagu cabin khamri iyo wax kalena lagu cabin, oo maaragtay dadku markay doonayeen inay ka qaataan break yar ka qaataan gurigooda, markay break yarna ka qaataan meel kale, meelay asxaabtooda kula kulmaan, meelay maaragtay shaqadooda ku qabsan karaan. Marka waa third place baa la yidhaahdaa, waa meesha saddexaad. Gurigiina maaha, meelihii kale habeenka lagu shirayana maaha, waa meesha mar kasto maalintii oo dhan halkaasaad imanaysaa. Haddaad doonaysid waxaad shir baad ku qabsan karaysaa. Marka waa dukaankani waa dukaan muhiim u ah waddanka Maraykanka.
Caashaay, ma la odhan karaa Starbucks iyo kambaniyada kale la midka ah ee waaweyn waxay caalamka meelo fara badan gaadhsiiyeen dhaqankii coffeega oo dee waddanka Talyaanigu inuu caan ku ahaan jiray?
Waan gartay, ha, waa runtaa. Runtiina the founder, ninkii aasaasay Starbucks, ideada wuxuu kala yimi Italy. Italy buu tegey, wuxuu arkay coffeegan maaragtay culturekii iyo dadkii iyo bulshadii oo coffee cabaysa. Maraykankuna markaa ma saa loogama aqoonin. Ideadii buu qaatay, Maraykan buu geeyey. Imikana dee Starbucks waxay ka furantay Italy bay ka furantay, ka waran dukaamada ugu Italy bay kusoo noqotay.
Italy bay kusoo noqotay. Haya.
Marka aad iyo aad culturekii coffeega ayuu adduunka ku baahiyey. Waana symbol of America ma aragtay. Markuu yimaado Starbucks yimaado, meel kastaa tagtid, markaad Starbucks aragtid waxaan is Allah, Maraykan baa halkan ma aragtay.
Haya haya haya
Maraykan baa halkan jooga baad odhanaysaa, ma maaragtay America way kusoo xasuusinaysaa meeshaad joogtid markaad America ka timaadid. Marka walaalo, Starbucks waa company weyn. Anigu waxaan ka bilaabay anigoo wax allaale iyo waxaan khibrad u leeyahay aynay jirin. Horta markii ugu horreysay waxaan ahaa 18 jir baan ahaa markaan Maraykan tegey. Waxaan ka bilaabay miisaskan masixi jiray maaragtay. Marka calaa ayi xaal waxaan ogaaday shaqooyinkan yaryar ee maaragtay ama dukaamada aad ka shaqaynaysid ee maaragtay, especially markaad yar tahay eedan afka garanahayn ee maaragtay aad madow tahay. Madowgaba waxaa kuusii dhaamay inaad de ajnabi madowa tahay. Waxa weeyaan walaala, waxyaabo badan, marxalado badan baa kula kulmaya. Afkuna waxa weeyaan waa waxa keliya ee ku difaacaya, walaalo. Marka waxaan fahmay markii ugu horreysayba in haddii aanan luqadii garanahayn inaanan xaquuqba waddankan ku lahayn. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalay inaan horta bal luqadda iyo tacliintayda hoose Aan soo dhiso, aan soo dhiso. Marka halkaasaan ka bilaabay, English as a second language baan ka bilaabay, community college baan ka bilaabay.
Dabcan de waa halkii lasoo wada maray.
Soo maaha? Community college baan ka bilaabay. Meel kasta inta classaan qaatay, ama IT ha noqoto ama accounting ha noqoto ama waxay doontaan isu qaaday, waad yaabaysaa. Aakhirkii, alxamdulilah, jaamacad baan ka baxay. Marka kambanigan bay qaatay, walaalo, oon si yar wallaahi aan sahlanayn. Waxaan u shaqayn jiray temporary company wax la yidhaahdo, meelahan maaragtay dadka contractka yar la siiya, maaragtay lagu odhanayo shaqo yaroo aan maaragtay aan rasmi ahayn baa lagu 3 bilood oo kale.
3 bilood oo kale noo shaqee.
Marka markii aan arkay meeshan fursadda ka jirta, kambanigana wuu soo kobcayay. Markaa waxaan u malaynayaa markaa inuu 36,000 baan kugu yidhi, soo maa?
Haya.
Wuxuu u malaynayaa inuuba ahaa 5,000ba ka yaraa dukaamadooda.
Markii aad ku biirtay adigu.
Markaan anigu ku biiray, 25 sannadood baan imika u shaqaynayay. Marka halkaasaan ka bilaabay. Intii aanan Starbucks iman, 20 shaqo ayaan soo qabtay. Marka markaan Starbucks imid waan daalay. Waxaan idhi, halkan ma aragtay Meelaan u dhaafaya ma jirto.
Meel loo dhaafaya ma jirto. Dee Dabcan shaqadeedana markaa mabsuud baad ku ahay.
Aad iyo aad. Markaa saa usoo galay, koofigaan cabay ayaan idhi, halkan waa halkaan retirement.
Haya. Maxaad u qaabilsantahay markaa adigu Starbucks?
Walaalo, horta beryihii hore waxaan furi jiray dukaamada. Waxaan ahay qoladan real estate-ka, ma aragtay? Waxaa jira group real estate la yidhaahdo oo constructionka dhismaha. Waxaan horta aan dib ugu yaro noqday, waxa weeyaan waa real estate, construction iyo design. Waa saddex team weeyaan.
Saddexdaasaa ka wada shaqeeya makhaayad kastoo la furayo.
Iyo la furayo, haa. Hadhow toole qolada maamulaysa imanayso, operations baa la yidhaha, operationska imanaya. Laakiin marka ugu horeeya real estate-ku waa kuwa raadinaya meesha isku laga furayo dukaanka Ee ku habboon.
ee ku habboon dabcan.
Tuulooyinka yaryar oo dhan maaragtay ayaan sahamin jiray oo odhan jiray, halkan ba ku habboontahay Starbucks, halkan ba ku habboontahay. Waxaa laga yaabaa anigoo Burco jooga inaan taga, maaragtay, kaba soo qaad Ceerigaabo oo kale, maaragtay, oon idhahdo tol Ceerigaabo Starbucks ma ka furi karaya, maaragtay. Marka waxay sahamiskaa dad baa ayaa kula socda oo marka hore ku odhanaya halkan bay Starbucks ku habboon tahay. Aniguna kamberigii baan matalayaa, moogtahay?
Haya.
Markaasaan tegayaa, markaasaan soo indha indhaynayaa, waxaan eegayaa yaala meeshan dukaanka aanu ka furayno, meeshani dhaqaalaheedu maaragtay meel dhaqaale leh, maaragtay, magaalo dhaqaale leh.
Oo dadku iibsan karaan dee.
Oo dadku iibsan karayaan. Marka dee koofigaad aad $4 ku iibsanaysid ama $6, dee waxa weeye waa inay meel maaragtay aan qaadi karta ay tahay oo dadku joogaan, dadka lacagtaa yar haysta ay joogaan, lacagtaa lihi. Marka halkaasaan saasaan sahmintaasaan samayn jiray. Markaan sahamiyo aan ogaado inay meeshanay ku habboon tahay, ayaan in constructionka ama kuwa dhismaha iyo kuwa dhisaankana kusoo dara. Aan ku yidhaahdaa, meeshan baan soo helay, idinkuna waxaad samaynaysaan dadkan maaragtay ka fekeraya dee meeshii si storeka ku habboon magaalada ah, maaragtay, ma storekan drive throughga la yidhaahdo oo keliyaba gaadhidu
Ee gawaadhidu iyagoo adoo gaadhigaa ku dhex jira aad kofigaaga qaadanaysid.
Ma waxa weeyaan kuwan kafeydan yaree keliya aad iska fadhiisanaysid adigoo intaad gaadhigaaga parkinka gelisay aad iska timaadidba? Ma waxa weeyaan ma meel ma building kale ay ku dhex jiraan oo maaragtay ood intaad timaadid adigoo waxaa hotel baaba laga yaaba inaad degantood Starbucks ku aragtay, inkastoo kuwaas ay license stores yihiin. Laakiin markaa dukaamadaasaan marka iyaga groupkii baan keenaya, iyagaa markaa ka fekeraya meeshan dhismo ahaan maxaa ku habboon. Marka anigu waan soo helay, waan soo sahamiyey, laakiin waxaan ka mas-uulahay ilaa maalinta la bilaabo ilaa maalinta uu furmayo anaa ka mas-uula. Markuu uu furmo ayaad group kaleed u dhiibaysaa. Dukaamadan aan furnay ee Maraykan oo dhan aanu ka furnay, waxa weeyaan anagu ma lihin real estate-ka, dhulka ma lihin, dad baa iskale, waa landlords baa iskale. Waad fahmaysaa, landlordka waa dadka dad meesha leh. Dadka waxa waa taad ogto contract iyo leases iyo waxbaa lala saxeexdaa, soo ma ogin? Marka anagu waxaanu ka mas-uulnahay real estate-kaasi sidii maaragtay uu u sii socdo, sustainable u noqdo. Ama company waxaa laga yaabaa teamkaygu intay yimaadaan bay yidhaahdaan, dukaanka waxaanu furnay 10 sannadood ka hor, dukaankani weli wuu fiican yahay, lacag buu inoo samaynayaa, halkaasaynu kaga tegaynaa, heshiis kale aynu la gelaynaa 10 sannadood oo kale ama 5 sannadood oo kale. Haddii aanu aragnay maaragtay financially inuu aanu dukaankaas una fiicnayna, marka ama relocation waanu bedelaynaa, meeshii baanu ka bedelaynaa ama waanu xidhaynaa. Marka groupkaasaan anigu ka mas-uulahay Maraykan. Marka waa group, waa dad maaragtay aniga Groupka companyga matalaanahay, laakiin waxaa jira contractors iyo professional services iyo de groupyo badan oo kale oo companygu Oo isla hawshaa la qabta.
Oo isla hawshaa kula qabta.
Marka kuwaasaan maamulaa, walaalo.
Marka waxaad maamushaa qaybta Maraykanka miya?
Maraykankan company, Starbucks company owned stores in the US, waa kambaniyada ay leeyihiin kambanigu, stoorada uu leeyahay ama dukaamada uu leeyahay in the US baan ayaan ka mas'uulahay.
Imise makhaayadood baa ku leedihin Maraykanka oo kale, tusaale ahaan?
26,000.
26,000.
Ha, 26,000. Marka 26-ka
Marka 10,000 un baa noqonaya caalamka intiisa kale.
10,000, ha, intiisa kale lix iyo aduha ilaa meelahaasa noqonaya. Ee maalin kastana meel baan wax ka furnaa, ogow hadda.
Haya haya
Maalin kasta Starbucks waxaad arkaysaa oo cusub oo meel ka soo baxaya, ama India ha noqoto ama China ha noqoto, ha.
Gartay. Starbucks oo kale markaad eegto hantidiisa, kama hadlayno dee hantidiisa oo dhan, laakiin wax soo saarkiisa sanadkii oo kale, maxaad nooga sheegi lahay?
Horta walaalo, waa waxa weeyaan ma waa wax public ah, haddaad Google garaysid, ma aragta.
Haya haya
Waxaan u malaynayaa imika inuu yahay 80 billion market.
80 billion dollars Waa 80 bilyan.
baan u malaynayaa. Bilyan weeyaan baan u malaynaya, hadduuna 90giiba. Mar baryahan maan eegin, waxaaba laga yaabaa between 80 iyo 90 billion dollars. Marka waa market capka weeyaan.
Marka dee dowlado fara badan oo dunida saddexaada ayuu ka lacag badan yahay.
Ay, yeah, ha, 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 of course, of course, of course. Marka waxa weeyaan, marka waa company qaniya, waana waxaa la yidhaahdaa liquid cash baa la yidhahdaa, maaragtay, dadkii lacagtii, maaragtay, maaha waxaad amaahanaysid, waxaadan iska bixinayn, waa waa cash.
Oo amaah Ma bixiyaan, amaah ma jirto Starbucks iyo tii Soomaalida ahayd hadhow baan bixinaya.
Ma jirto, ma aragta. Waxa waad imanaysaa waa inaad either lacagtii haysid iyo inaadan hayn, soo maha? Ma tegaysid dad aanan iibsan karahayn imika, ma ogtahay?
Haya haya
Marka waxa weeyaan waa company aad iyo aad u wanaagsan, culturekiisuna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaan waa Seattle, Washington buu ku yaalaa. Waa liberal company, waa progressive company. Waxyaabo badan oo maaragtay communityga ay u qabtaan baa jirta, like donationkan laptopkan Burco Academy waxay ka mid tahay community and engagement programkooday ka mid tahay. Marka aniga way ii yimaadaan, waxay yidhahdeen intaasoo laptop ama intaas maxaanu ku maxaanu maxaad u baahan tahay. Marka awoodayda intii containerkii aan soo diri karayaba markaan aan soo diri karaya aan soo diri karaa.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo arrin lagu eedeeyo, maaha Starbucks oo keliya, ee kambaniyada waaweyn ee la midka ah ee bunka ama kofiga iibiya. Waan huba inaad in badan maqashay. Waxaa la yidhaahdaa wadamada saboolkaa bunka ka soo baxa kiiloogii waxaa ka qaalisan Seattle, Washington koobka lagu cabo.
Waa runta, ha.
Eedaasoo kale maxaa kaga jawaabtaa?
Alla walaalo, horta anigu ma ihi, maaragtay, uma hadli karo companyga, maaragtay, that's shaqadayda ma aha.
Waxaan ku weydiinayaa un shaqaale ahaan iyo
Shaqaale ahaan, laakiin waxaan ogahay walaalo, Starbucks waxa weeyaan runtii meelo badan, maaragtay, oo meelahan koofiga ay kala yimaadaan. Haddayna Starbucks qaadanna company kala qaadanaya, ma fahmaysa walaalo? Marka waxani waa the free market baa la yidhaahdaa, ma aragtay? Marka and coffee department bay leeyihiin oo ka mas-uula waxa oo arrintaa ka mas-uula oo dad baa arrintaa ka mas-uula oo Ethiopia koofiga kay kala yimaadaan, Rwanda. Imika Africa waa meelaha ugu maaragtay ay doonayaan inay koofiga ka samaystaan oo xidhiidh wanaagsan la sameeyaan oo koofiga laga soo saaro. Marka Rwanda, Kenya, Ethiopia, Tanzania, meelo badan bay kala yimaadaan koofiga yar koofiga. Koofigooduna waxay taraagareeyaan walaalo koofiyada meelaha maxaa la yidhaha, beeraha koofiga soo saara ee ama ay dumarku leeyihiin ama maaragtay aan dowladda ku xidhnayn ayay xidhiir la yeeshaan, ay is yidhaahdaan maaragtay qofka individualka ah xidhiir la yeesho oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa, kelmaddu waa cooperative farming baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan dumar iyo xaafado yaryaroo waxay leeyihiin beero yaryar.
Ayay la macaamilaan.
Waa beero yaryar. Qolo waliba in yaroo beero bay leedahay, koofigaasay ka soo saaraysaa, koofigeediima meel bay geynaysaa.
Ayay toos ula macaamilaan.
Ka kale neighborkeeduna saasoo kale uu samaynaya. Marka halkaasay tagaan koofiga, markaasay halkaasay ka soo qaataan walaalo. Haddaan su-aasha ku noqdo walaalo, aad i weydiisay oo ah maaragtay koofiga Seattle, Washington laga iibiyo ayaa ka qaalisan. Horta wax waliba walaale dee price bay leeyihiin, ma ogtahay? Oo waxa weeyaan processkii halkan lagaga qaadi lahaa iyo halkaa lagu geyn lahaa bay I'm sure ay ka mid tahay maaragtay inay qaali noqoto, laakiin Waa walaalo, dee maaragtay, kama jawaabi karo horta taa. Mana rabaaba inaan kama jawaabo.
Xafiiskiinuna aad iyo aad buu qurux badan yahay, waa taan soo arkay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay.
Adiga mudan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Burco aan kula yeeshay Caashe Axmed Faarax oo ka tirsan madaxda sare ee sharikadda bunka ama kofiga iibisay caalamiga ah ee Starbucks, kana shaqaysa xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Barnaamijkana intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.